Kajol waxay aad u jeceshahay labadaas filim. Kajol dhanka Hollywoodka markaan eegnana waxay taageertaa filimka Casablanca, daawashadiisa aad iyo aad inay ugu hesho, inay ku raaxaysato marka ay chance haysato, iyo filimka lagu magacaabo Iron Man 3. Kajol waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, marka la yidhaahdo directorada dhanka shaqada, inay aad iyo aad u jeceshahay directorka lagu magacaabo Aditya Chopra, kaasoo u sameeyey filimkii classic-ka ahaa ee Dilwale Dulhania Le Jayenge, kaasoo in ka badan 25 sano tiyaatarada saarnaa, magacii maamuus iyo maqaam sarena ay ku gaartay Kajol. Kajalna waxaa la sheegayaa inay jeceshahay inay dalxiis u aado Switzerland, UK iyo Dubai iyo goobaha. Intaasna wuxuu ahaa hordhaca Kajol. Haatanna aan gudagalno bilowga fanka Bollywoodka. Markay soo gashay Kajol, waxay kusoo caanbaxday filimka Bekhudi 1992-dii, kaasoo ahaa filimkeedii ugu horreeyay ee kasoo muuqato. Balse waxaa xusid mudan, daawada, filimkaasi Bekhudi Kajol magac iyo maamuus iyo aqoonsi buuxda kuma helin, balse aqoonsi buuxda waxay ku heshay Kajol filimkii Baazigar, kaasay isla sameeyeen actorka Shah Rukh Khan. Wixii intaa ka dambeeyna Kajol gadaal ma soo fiirinin ee hore ay u socotay. Kajol Devgan waxaa la sheegayaa markii ugu horreysay Ajay Devgan ay isla shaqaynayeen 94-tii duubista ay socotay filimka Gundaraj. Kajol Ajay Devgan inaysan ka helin, balse shaqada wax dhaafsiisanna in isugu imaan jirin. Waxaana xusid mudan Kajol Ajay Devgan filmo badan inay isla sameeyeen. Filimada ay isla sameeyeenna waxaa ka mid ah Gundaraj, Dil Kya Kare, Pyaar To Hona Hi Tha, Raju Chacha, Ishq iyo Yumi Aur Hum iyo Tanhaji The Unsung Warrior. Kajol wixii intaa ka dambeeyeyna Ajay Devgan aad iyo aad ayay isku fahmeen, xiriir hoosena ayaa ka dhexeeyey. Xiriirkaana saxaafadda lamay wadaagi jirin labadooda. Kajol Ajay Devgan ka hor waxay saaxiib la ahayd actor lagu magacaabo Jay Mehta, kaasoo ku jira filimka Mafia, balse xiriirkooda ma sii noqonin mid muxuu ahaaye miro dhala. Ajay Devgan iyo Kajalna jaceylkoodu iyo xiriirka ka dhexeeya wax filimada ay kusoo bandhigeen oo aad iyo aadka loogu dareemaya waxaa ka mid ah filimka Ishq oo la daawaday 1997-dii iyo filimka Pyaar To Hona Hi Tha. Filimkaasi Ajay Devgan iyo Kajal ay kusoo bandhigeen jaceylka labadooda ka dhexeeyay in uu yahay mid aan la qarin.